بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu albaqara. Waxaan ku soo dhex jirnay axkaamtii siyaamka, soonka iyo sidii dadka loogu talagalay inay u soomaan. Waxaa noogu soo dambaysay habeenka siyaamka ama soonka habeennadiisa in loo oggol yahay ninka iyo naagtiisa inay isticmaali karaan. Waa laydiin banneeyey buu dhahay Ilaahay habeenkii siyaamkaa inaad gaartaan dumarkiina, waayo labis bay idiin yihiin, idinkuna astur ayaad u tihiin. Ilaahay wuxuu ogaaday qolo naftooda khiyaanaynahayay inuu jiro, Allana waa idinku soo laabtay waana idinka cafiyey. Haddeertaan ordaha oo u taga dumarkiina, kana raadsada wixii Ilaahay idinkaga qoray, cuna oo caba ilaa ay idiinkala caddaato subaxa dhalashadiisa ka hore iyo ka dambe. Waa midka fajarka lagu magacaabo saadiqii, midka kaadibkood dhalashada subaxii ah. Intaa ka bacdina soonka taam yeela. Dumarka iska ilaaliya markaad ictikaafaysaan, waayo waa xuduud Ilaahay, hana u dhowaanina. Saasuu Ilaahay aayaadkiisa dadka ugu caddeeyaa lacallahum yattaquun. Amaa dharaarta ama nahaartii maalinta ramadaanka waa mamnuuc dumarka. Qof allaala qofka naagtiisa maalin ramadaana jimaaca, waxaa dushiisa noqonaysa inuu maalintaa soo gudo, inuu towbo la yimaado, inuu bixiyo kafaaro adag oo ah inuu soomo 2 bilood oo xiriir ah ama addoon uu xoreeyo. Hadduu kari waayo la waayo, waa inuu masaakiin 60 ah raashin siiyaa. Xaaladdaasaa markarkiisa ahaatay. Ha cunina xoolaha dhexdiinna ahaaday baatil ha ku cunina oo aad xukaamta u raaricisaan. Taa waxay keenaysaa inaad cuntaan koox oo dadka maalalkooda ka mid ah si dembi ah idinkoon markaa ogayn. Bisha markay dhalanaysa bilowgeedu way yar tahay, markay dhexdhexaad ka gaarta haddana waa kaa mid, haddana way sii dhammaanaysaa. Sababta bay weydiiyeen saxaabada nebiga. Yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan rasuulkii Ilaahayow, canil ahillati, curashada bisha, dhalashada bishay ku weydiinayaan, maxay marna u yaraataa haddana kaamil u noqotaa? Qul dheh, hiya ayadu mawaaqiitun, mawaaqiit waaye, wakhtiyaalo ayay linnaasi dadka u tahoo inay bal wakhtigeeda xisaabsadaan baa loogu talagalay. Way yar tahay oo yaraan bay ku dhalanaysaa. 15 ama 14 markay gaarta waa badaro, way weynaanaysaa, haddana way sii yaraanaysaa. Awqaadda iyo wakhtiyaalka inay ku xisaabsadaan, bisha wakhtiga ay dhammaanayso, mushaharka wakhtiga la bixinayo, kirada guryaha wakhtiga la bixinayo. Qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaju, xajkana awqaad bay u tahoo mar allaala markay bishaan dhammaato, ta labaad ay dhalato, Dulxaj 3 bil baa ka dhiman, waa la gaarayaa. Xajkuna waa mawaaqiid bay u tahay. Walaysa albiru, biriga iyo wanaagguna ma aha, bian ta'tuu lbuyuuta, inaad guryaha uga timaadaan, min duhuurihaa, dhabaradeeda. Inaad guryaha dusha ka soo dhacdaan biri iyo wanaag ma aha. Walaakina albira, laakiinse birigu, man ittaqaa, waa qofka Rabbi ka baqa, macaasida iyo waxa loo diiday ka taga. Wa'tu lbuyuuta, guryaha uga imaada, min abwaabihaa, albaabaheeda. Waxay samayn jireen mar allaala markay xajka aadaan ayagoo jaahiliyiin ah, markay soo labtaan waxay dhihi jireen arrintii way tagayurantay, waxbaa isbeddelay. Guryaha albaabaha kama soo geli jirin, xagga dhabarkay uga soo dhici jireen. Taasay biri iyo wanaag u arkayeen iyo cibaado. Walaysa albiru, birigu ma ahaanin, bian ta'tuu lbuyuuta min duhuurihaa, guryaha inaad dhabarada uga soo dhacdaanood uga timaadaan. Walaakina albira man ittaqaa, waa qofka baqa, waa qofka Alla ka cabsada, waa qofka Rabbi caabudee. Wa'tu lbuyuuta, war guryaha uga imaada, min abwaabiha, albaabaheeda ka soo gala. Wattaquu llaaha, Allana ka cabsada, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaani. War liibaan baad helaysaana Alla ka cabsada.
War liibaan baad gaaraysaan, lacallakum tuflixuun. Waqaatiluu, dirira oo dagaalama, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama, alladiina kuwiina la dagaalama, yuqaatiluunakum, idinla soo dagaalamahayay. Walaa tactaduu, hana xadgudbina. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibbu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudbee. Waxaad la dagaalamaysaan odaya iska fadhiya yaysan noqonin, cid aan idin haysaninna yaynan noqonin. Waxaad la dagaalantaan ha noqdaana aladiina yuqaatiluunakum, kuwa idinka idinla soo dagaalamaya, kuwa raba inay diinka Ilaahay hor istaagaan, kuwa la dagaalama ayaga laftigooda markaad dagaalka la gelaysaan. Walaa tactaduu, ha xadgudbina, ballanta ha ka bixina, ha jeexjeexina, ha dhaawicina, indhaha ha ka soo saarina, dumarka ha dilina, carruurta ha dilina. Xaaladaasoo dhan waxay tilmaamaysaa lanoona caddaynayaa waxay tahay in dadka muslimiinta xadgudubkay iska ilaaliyaan. Walaa tactaduu, ha xadgudbina. Ina Allaaha Ilaahay laa yuxibbu, ma jecla, almuctadiina, kuwa muctadiintii markaa xadgudbayee xadgudba Ilaahay markaa ma jeclee. Waqtuluuhum, laaya, la dagaalama, xaysu haqiftumuuhum, meel allaala meeshii aad ka heshaan kuwa idinla dagaalamaya cadowga diinka ah ku laaya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waqtuluuhum, laaya oo dila oo la dagaalama, xaysu haqiftumuuhum, meel allaala meeshii aad ka heshaan. Wa akhrijuuhum, ka bixiya oo ka saara, min xaysu akhrajuukum, meeshay idinka bixiyeen, meeshay idinka saareen idinkana ka bixiya. Waayo waalfitnatu, fitnada waa gaalnimada, ayaa ashaddu ka daran min alqatli, dilkee. Fitnada iyo dilka marka laysbarbardhiga dilkaa fudud. Waalfitnatu, fitnada ayaa ashaddu daran buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fitnada ayadaa ka daran oo ka culus min alqatli, dilka. Walaa tuqaatiluuhum, ha kula dagaalamina, cinda almasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh agtiisa ha kula dagaalamina, xataa yuqaatiluukum, ilaa ay idinkula dagaalamaan maahane. Haddii laakiin ayagu ay idinku bilaabaan waa layska celinayaa, laakiin idinka ha kula dagaalamina oo ha ku bilaabina. Walaa tuqaatiluuhum, ha kula dagaalamina, cinda almasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh agtiisa, xataa yuqaatiluukum, ilaa ay idinkula soo dagaalamayaanay idinkula dagaalamaan, fiihi, masaajidka xurmada leh dhexdiisa. Fa in qaataluukum, hadday idinkula soo dagaalamaanna, faqtuluuhum, la dagaalamo, iska celiya. Kadaalika, sidaasaa jazaa'u alkaafiriina, kaafiriinta abaalkoodu yahay. Kaafiriinta saasaa jazahoodu yahay hadday idinkula dagaalamaan oo ay idinku bilaabaan, faqtuluuhum, laayo kula dagaalama. Kadaalika jazaa'u alkaafiriina, kaafiriinta abaalkoodu waa sidaa. Fa in intahow, hadday reebtoonaadaan, hadday ka haraan oo ay ka joogsadaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, hadday dhaafaan dagaalkii iyo waxyaabahay idinku wadeen, wixii ay markaa samaynayeen oo dagaal ah, hadday ka haraan oo ay ka joogsadaan. Fa in intahow, hadday ka reebtoonaadaan, haddii ay ka haraan, haddii ay joojiyaan dagaalkaa ay idinku hayaan iyo shirkiga iyo gaalnimada, fa in intahow, haddii ay ka joogsadaanay ka reebtoonaadaan, fa ina Allaaha Ilaahay ghafuurun raxiimu, ghafuurun ayuu ahaaday alla dembidhaaf badan, raxiimun haddana naxariis badan. Waqaatiluuhum, laaya oo la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa aysan ahaanin, fitnatun, fitno, fitno iyo gaalnimo iyo shirki aad u adag oo weyn ilaa uusan ahaanin. Wayakuuna addiinu, diinkuna uu u ahaada, lilaahi, Ilaahay. Fa in intahow, hadday ka reebtoonaadaan oo ay ka joogsadaanna, falaa cudwaana, cudwaan dushiisa ma ahaanin. Falaa cudwaana, wax cudwaan ah ma jiro, xadgudub ma jiro, cadaawanimo ma jirto, ilaa cala aldaalimiina, daalimiinta dushooda ma ahane.
Ilaa daalimiinta dulmifalayaasha maahane, cid kale oo cudwaan iyo xadgudub iyo colaytan lagu samaynayaa ma jiro. Waqaatiluuhum, laaya, xataa laa takuuna, ilaa aysan ahaanin oo la waayo, fitnatun, fitno dhammaanteed, wayakuuna addiinu, diinkuna uu u ahaada, lilaahi, Ilaahay. Fa in intahow, hadday ka reebtoonaadaanoy ka joogsadaan shirkiga ay ku socdaan iyo fidnada iyo dagaalkay idinku wadaan, hadday joojiyaan, falaa cudwaana, wax cudwaan iyo cadowtinimo la cadaawaysanaayaaye ma jiro, ilaa cala aldaalimiina, daalimiinta dushooda maahane. Ashahru alxaraamu, ashahru alxaraamu, bilaha xurmada leh, bishahri, bilaha xurmada leh buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, bishahri, bishii ayay u dhigantaa, bisha kale oo xurmada leh ayay markaa u dhigmaysaa. Macnaha ashahru alxaraamu, bilaha xurmada leh, bishahri alxaraami, bishii ayay u dhigantaa iyo bishii kale ee xurmada leh ayay markaa u dhigmaysaa. Waalxurumaatu, waxyaabaha xurumaadka ah, waxyaabaha xurmada lehna, waxyaabaha xurmada lehna, qisaasun, qisaas ayaa ahaatay. Waa la qisaasayaa oo waa layska aargudayaa. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, calaykum, dushiinna ku xadgudba, faman ictadaa, qofkii xadgudba, calaykum, korkiinna ku xadgudba, factaduu, ku xadgudba, calayhi, korkiisa, bimidli ma ctadaa, intuu idinku xadgudbay oo kale, calaykum, korkiina. Wattaquu allaaha, Allana ka cabsadoo ha xadgudbina idinka, intii laydinku sameeyna ha uga badinina. Waclamuu, ogaada, anna allaaha, Ilaahayna, maca almuttaqiina, muttaqiinta micigooda inuu yahay, uu Ilaahay muttaqiinta la jiro, taana ogaada buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaad ogaataan Ilaahay dadka muttaqiinta inuu micigooda yahay subxaana wa tacaala. Bilaha xurmada leh waxay muqaabil ula yihiin oo ay u dhigmaan bil xurmo leh. Macnaha haddii bil xurmo leh, bilaha xurmada leh waa afar sida aayaddu ay tilmaantay axaadiista, aad bay u qadarin jireen. Haddii bil xurmo leh ay idinku xadgudbaan oy idinkula dagaalamaan, idinkana ku xadgudba bil xurmo leh, waayo ashahru alxaraamu, bilaha xurmada leh, bishahri alxaraami, bilaha xurmada leh ayay u dhigmaan. Hadday idinkugu xadgudbaan bil xurmo leh, la dhihi maayo ayagii hadday ilaalin waayeen idinka keligiin inaad ilaalisaan. Bil xurmo leh ku xadgudba idinkana. Waalxurumaatu qisaasun, waxyaabaha xurumaadka ah, waxyaabaha muxaramaadkana qisaas bay ahaatay. Wax allaala wixii wax diin ah oo shacaa'ir iyo xurumaada ay ku xadgudbaan oy idinkugu xadgudbaan, idinkana waad ugu xadgudbi kartaan. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, calaykum, korkiina, factaduu, ku xadgudba, calayhi, korkiisa, bimidli ma ctadaa calaykum, intuu idinku xadgudbay dushiina oo kale ha uga badinina. Hal bil oo xurmo leh ayuu ku xadgudbay, laba ha uga dhigina, saddex ha uga aarina. Waxaa muqaabil ay lan tahay mar walba waa bishii xurmada leh. Intay idinku xadgudbeen oo kalena ku xadgudba. Wattaquu allaaha, Allana ka cabsadoo, waclamuu, ogaada, anna allaaha, Ilaahay, maca almuttaqiina, muttaqiinta micigooda inuu yahay subxaana wa tacaala. Dadka muttaqiinta ah ee asaga ka cabsadaa Ilaahay mar kasta la jira. Wa anfiquu, nafaqeeya oo bixiya oo wax ku bixiya, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Walaa tulquu, ha ku ridina, biaydiikum, gacmihiina, ila atahlukati, tahluko. Gacmihiina tahluka ha ku ridina buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Walaa tulquu, ha ku ridina, biaydiikum, gacmihiina, ila atahlukati, meel mashaqo ah oo dhibaato badan oo rafaad leh oo naftaadu ay khatar iyo dhibaato ku gelayso ha ku ridina. Wa axsinuu, ixsaan sameeya oo wanaag fala. Ina allaaha, Ilaahay, yuxibbu almuxsiniina, muxsiniinta wuu jecel yahay. Ilaahay dadka muxsiniinta mid jecel buu ahaadaye, idinkana wanaagga sameeya oo diinta Alla wax ku bixiya oo nafaqeeya oo waxaad wax ku bixisaan fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Walaa tulquu, ha ridina, biaydiikum, gacmihiina, ila atahlukati, Tahluka ha ku ridina, jihaadka ha ka istaagina. Haddaad ka istaagtaan tahlukaad gacmihiinna ku rideen. Waayo saxaabigii wuxuu yidhi, mar allaala markii dagaalkii iyo dhibaatadii iyo waxyaabihii dagaalkii uu dhammaaday ama islaamku guul uu gaaray, ayaa waxay tilmaameen ama ay sameeyeen inay seefaha dhigaan oo ay dhaheen khalaas, islaamku kor buu gaaray. Dhigitaankaas seefaha ay dhigayaan ayaa lagu tilmaamay oo lagu yidhi, walaa tulquu biaydiikum ila atahlukati, tahluka ha ku ridina gacmihiinna, wa axsinuu, ixsaan iyo wanaag fala, ina allaha ilaahay yuxibbu almuxsiniina, muxsiniinta wuu jecel yahay. Wa atimu alxaja, xajka taam yeela oo dhammaystira, iyo waalcumrata, cumradaba, lilaahi, alle dartii u taam yeela. Haddaad bilowdaan ha kala joojoojinina, xajka iyo cumrada israacraacsiiya inta aan la gaarin xilli laysku diidi doono. Wa atimu alxaja, xajka taam yeela, iyo waalcumrata, cumradaba u dhammaystiroo uguta, lilaahi, alla dartii. Fa in uxsirtum, haddii laydin shiro, haddii laydin xabaasoo laydinka hor istaago xajka laydin diidana, famastaysara, wixii idiin fududaadaa korkiina ah oo min alhadyi, hadyiga markaa ah, wixii hadyi ah oo idinka idiin fududaada, ama geel ah ama lo ah ama ari ah, kaabaad bixinaysaa. Xajkii ayaad ku dhaqaaqday ama cumradii, waxbaa ku manciyey, waxbaa kaa hor istaagay. Weliba sulx Xudaybiyay ku soo degtayoo mar allaala markii muslimiinta ay gaareen Xudaybiya ayaa loo diiday inay Kacbada horay u galaan. Musaalaxa iyo heshiis baa la qaatay. Rasuulku wuxuu amray meesha ay joogaan inay xoolahooda ku gowracaan, inay timaha xiirtaanay xalaaloobaan. Xaaladdaasuu Ilaahay ka hadlayaa. Wax allaala wixii xabis ah oo kuu yimaada oo kaa hor istaagood la samayn weysa cibaadada, haddii ay idinku dhacaan hadyi baad bixinaysaan. Famastaysara, wixii idiin fududaada oo min alhadyi, hadyi ah. Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madaxyaalkiina, macnaha madaxiinna timahooda ha xiirina, xataa yabluga alhadyu, ilaa hadyiga uu gaaro, maxillahu, makaanu xalaalowgiisa. Markaad xajka guguda jirtaan iyo cumrada, inay tini kaa go'daan mamnuuca, jasadka meel kasta ha uga taalee, catarkaa mamnuuca, waxyaabo fara badan baa qofka ka mamnuuca. Madaxiina ha xiirina ilaa xooluhu ay ka gaaraan makaankay ku xalaaloobayeen, ilaa Mino la gaaro oo maalinta tobanaadka la gaaroo la qalo, madaxiina ha xiirina. Faman ruuxii kaana ahaaday minkum oo adinka idinka mid ah mariidan, mid xanuunsan, ow amase bihi asaga adan, dhib uu ku sugan yahay, min ra'sihi, madaxiisa, fa fidyatun, fidyaa laga rabaa inuu bixiyo oo min siyaamin, soon ah, aw sadaqatin, ama sadaqo ah, aw nusukin, ama gowraca. Kacab ibnu Cujra wuxuu yidhi, aayaddu anigay khaas ii tahay, idinkuna caan bay idiin tahay. Rasuulkaa la ii xambaaray ayadoo injirtu ay ku soo daadanaysa wejigayga. Nebigu wuxuu ii yidhi, hawaamka iyo dugaag iyo bahalladu inay heerkan kaa gaareen ma u malaynaynine, madaxaaga xiiro. Ma heli kartaa baa la yidhi xoolo aad bixiso ama soon ama sadaqa la bixi oo taalla imow. Qof allaala qofkii adinka idinka mid ah, faman kaana, qofkii ahaada, minkum, mid adinka idinka mid ah, mariidan, mid jiran, aw bihi adan, ama dhib ku sugan, min ra'sihi, xagga madaxiisa, fa fidyatun, fidye ayaa korkiisa ahaatay oo min siyaamin, soon ah, aw sadaqatin, ama sadaqa u dhigma, aw nusukin, ama gowrac. Fa idaa amintum, haddii aad aamin noqotaan, waa haddii xajka uu idiin dhammaado, faman tamataca, qofkii tamatucay oo habkuu u xajiya tamatuc noqday, wuxuu ku raaxaystay bilcumrati, cumro, ila alxaji, xaj intii laga gaaro. Qofka xaalkiisu saa u xajiyey, famastaysara, wixii fududaada ayaa dushiisa ah oo min alhadyi, hadyiga markaa ka mid ah. Famastaysara, wixii u fududaaduu bixinayaa oo dushiisa ah oo min alhadyi, hadyiga markaa ah. Macnaha waxaa loola jeedaa saddex kayfiyad baa loo xajiyaa. Marna wuxuu u xajiyey tamatuc oo wuxuu cumraystay bishii xurmada, bishii xajka, kadibna intuu xalaaloowow dharkii dhigay yuu yowmu tarwiya haddana xajkii xirtay. Tamatuc baa lagu magacaabaa. Ninka saa u xajiya.
Markuu xajku dhammaado maalinta tobanaadka waa inuu hadyi bixiyaa. Faman lam yajid, qofkii aan helin oo aan haysan wuxuu hadiyeeyo, tamatucna uu u xajiyey, fasiyaamu ay fa calayhi siyaamu, dushiisa soon ayaa ahaaday 3 ayaamin, 3 maalmood oo filxaji, xajka uu ku soo soomo, wa 7 iyo 7 maalmoodoo idaa rajactum, markaad laabataan oo eheladiinna u noqotaan aad ku soontaan. Qofka tamatuca u xajiyey waa inuu 3 maalmoodna xajka ku soomaa inta lagu guda jiray, 7na markuu ehelkiisa u laabto, waa hadduu xoolo uu bixiyo waayo. Tilka taasi casharatun, 10 waaye, kaamilatun kaamil ahoo buuxda. Daalika xukunkaa tamatuca ahna liman buu u sugan yahay ama u xajin karaa lam yakun uusan ahayn ahluhu ehelkiisa xaadirii kuwii deggan almasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh. Dadka masjidulxaraamka deggan kuma jiraan. Wattaquu allaaha, Ilaahay ka cabsada, waclamuu ogaada anna allaaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisa miduu adag yahay inuu yahay. Alxaju, xajku ashhurun waa bilooyin macluumaatun oo la yaqaano, waa bisha Shawaal iyo Dilqacd iyo 10ka ugu dambaysa bisha Dilxaj ayaaya xajka. Alxaju ashhurun macluumaat taasaa loola jeedaa. Faman farada, qofkii farad yeele isku waajib yeela fiihinna bilooyinka gudahooda alxaja, xajka oo bilaha gudahooda xaj xirta ee saa u farad yeela, falaa rafatha, rafath yuusan la imaanin, waa jimaac, haasaabii afxumo, walaa fusuuqa, fusqina yuusan la imaanin, walaa jidaala, doodna looguma talagelin filxaji, xajka gudihiisa. Qofkii isku waajib yeelee xirtaa rafath iyo fusuuq iyo jidaalba waa ka mamnuuc xajka gudihiisa. Waayo rasuulku wuxuu yidhi qofkii xajiya aan rafath iyo fusuuq iyo jidaal la imaanin wuxuu ka soo noqonayaa xajka maalintii hooyadii ay dhashay oo kale, asagoo dembi ka ah. Wamaa tafcaluu, wixii aad samaysaan oo min khayrin khayr ahna yaclamhu allaahu, Ilaahay waa uu og yahay. Watasawaduu, war hoy sahay qaata, fa inna khayra azaadi, zaad iyo sahaytan u khayr badanna attaqwaa, waa alla ka cabsigee. Taqwada waayo sahaytan u fiican. Reer Yaman baa waxaa la dhihi jiray markay soo baxayaanay xajka imaanayaan saad ma soo qaadan jirin iyo sahay. Markaasay dhihi jireen annagu dad Ilaahay tala saartay baannu nahay. Markay meesha yimaadaanay dhibaatoobaan bay tuugsan jireen. Watasawaduu fa inna khayra zaadi attaqwa, sahay soo qaata, sahay la qaatana alla ka cabsigaa u fiican, ama waxaad dadka uga dhowrsataan. Wattaquuni, anigana iga cabsada buu yidhi Ilaahay, yaa ulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ahow. Laysa calaykum, korkiinna junaaxun dembi ma aha an tabtaguu, inaad dalabtaan fadlan, siyaado iyo fadli oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Mar allaala marka jaahiligii ay ahaayeen suuqyo ka mid ah suuqyada Maka, Majaaz iyo suuqyo noocaas ah ayay ku tijaaraysan jireen. Saxaabadu markay xajinayeen ayay dembiyeysteenoo waxay isdhaheen haddaad ku ganacsataan bacdamay jaahiligu ku ganacsan jireen amuu dembi idinka soo raacaa. Rasuulkay su'aaleen, markaasuu Alla aayadda soo dejiyey: laysa calaykum junaaxun, korkiinna dembi ma aha an tabtaguu, inaad dalabtaan ood raadsataan fadlan, siyaado oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Adoo xajinayaad shaqaysan kartaa haddii acmaalaha xajka aysan kaa kala go'ayn kaana nusqaamaynin. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi an tabtaguu fadlan min rabbikum. Fa idaa afadtum, marka aad shubantaan min Carafaatin, Carafaad aad ka shubantaanna, fadkuru llaaha, Ilaahay ku xusa cinda almashcari alxaraami, mashcarilxaraamka agtiisa waa Masdalife, Ilaahay ku xusa subxaana wa tacaala. Maalinta sagaalaadka markaad Carafa ka soo shubantaan oo aad ka soo tagtaan, ifaadku waxaa loogu cabbirayaa dadku markay aad u fara badan yihiin ayaa waxaad u malaysaa ama loo maleeyaa biyo qulqulayoo kale. Markaad soo shubantaan ood ka soo shubmaysaan min Carafaatin, fadkuru llaaha, Ilaahay ku xusa cinda almashcari alxaraami, mashcarilxaraamka agtiisa waa Masdalifa, habeenka tobanaadka meesha u soo hooyda. Wadkuruuhu, Ilaahayna xusa kamaa hadaakum, sidii uu idiin hanuuniyey. Wa in kuntum, Waxaad ahaydeen min qablihi hortii la min addaaliina kuwii dhuunsane. Intuusan Rabbi idin hanuunin oo khayrkan iyo wanaaggan aan laydinku hanuuninin, kuwa dhunsan baad ahaydeen. Humma ka bacdi afiiduu, shubma oo ka soo shubma, min xaysu afaada annaasu, meeshay dadku ka soo shubmaayaan. Nimanka Quraysheed waxay samayn jireen, kama bixi jirin xaramka. Carafa marka la aadayo ayagu ma aadi jirin. Annagu dadkii xaramkaanu nahay bay dhihi jireen, dadkii geesiyaasha ahaa ee diinta ku adkaabaan nahay, saa darteed ka bixi mayna Carafa ee aadi mayna xilliga ayay dhihi jireen. Masdelifa intay istaagaan yay dhihi jireen, annagu halkan baan joogaynaa, soo dhammaystoonna soo mara, meeshay ka noqon jireen. Tii baa loo diidayaa. War kibirka joojiye Qurayshay. Humma afiiduu, shubma, min xaysu afaada annaasu, meeshay dadku ka soo shubmayaan ka soo shubma, oo intaad Musdelifii xaramka ka baxdaan, ilaan Carafa xilligay ka mid tahay, ka mid ma aha xaramka. Markaad meesha tagtaan say dadka u soo qubmayaanay u soo shubmayaan, u soo shubma baa la yidhi, min xaysu afaada annaas. Waastakfiru allaaha, Ilaahayna dembidhaaf weydiista. Ina allaaha Ilaahay ghafuurun, Alle dembidhaaf badan buu ahaaday, raxiimun ee naxariis badane. Fa idaa qadaytum, haddaad gudataan oo aad dhammaysaan, manaasikakum, acmaalihiinna xajka, xajka uu idiin dhammaado, fadkurullaaha, alla xusa, ka dikrikum, xusitaankiinnii, aabaa'akum, aabbayaalkiin aad xusi jirteen oo kale, ow ashadda dikran, ama si xusitaanka ka daran Ilaahay u xusa. Mar allaala marka xajku dhammaado, suuqyaal bay isugu imaan jireen xilliga jaahiliga. Markaasay aabbayaalkood ku faani jireen, annagu reer hebel baan nahay, intaabaa naga dhalatay, intaa geesiyaal baa naga dhalatay, xaalkeennu waa sidaa. Meeshaasay ammaanii aabba xusla istaagi jireen. Joojiyaa la leeyahay muslimiinta. Islaamku markuu yimid wixii baa la tirtirayaa. Xajka markaad dhammaysaan, booskii aabbayaalkiin aad ka xusi jirteen alla ka xusa. Fa idaa qadaytum, haddaad gudataan ood dhammaysataan ood idiin dhammaado, manaasikakum, acmaalihiinna xajka, fadkuru allaaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum, xusitaankiinnii, aabaa'akum, aabbayaalkiin aad xusi jirteen oo kale, ow ashadda dikran, ama si ka daran xagga xusitaanka. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man mid yaquulu odhanaya, rabbanaa, rabbigeeniyow, aatinaa nasii, fi ddunyaa, adduun nasii. Adduun xasano ha ahaato, xaaraan ha ahaato, adduun unbay weydiinayaan. Wamaa lahu, uma sugnaa ninkaa, fil aakhirati, aakhira, min khalaaqin, wax nasiib ah. Aakhiro maba fiirininba, Ilaahay aakhiro wanaagsan ma weydiisan, xataa adduunka xasano kuma darin. Ee wuxuu idhi ilaahuw adduun isii. Wamaa lahu fi alaakhira, uma sugnaa ninkaa aakhira, min khalaaqin, wax nasiib ah. Wa minhum, waxaa ka mid ah dadkii, man mid yaquulu odhanaya, rabbanaa, rabbigeeyow, rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa nasii, fi ddunyaa, adduunka dhexdiisa, xasanatan, wanaag, wa fi alaakhirati, aakhira dhexdeedana, xasanatan, wanaag, waqinaa, naga kori, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda. Cadaabka naareedna Ilaahayow naga kori. Kuwana saasay ku ducaysanayaanoo adduun xasano ah iyo aakhiro xasano ah ayay Rabbi ka baryayaan iyo in cadaabka laga badbaadiyo. Fi dunyaa xasana, adduunka xasanada gabar wanaagsan oo saalixad ah ayaa loola jeedaa bay dhaheen mufasiriinta gobol ka mid ah. Waayo rasuulku wuxuu dhahay adduunkoo dhanba waa mataac, raaxadeedana waxaa u khayr badan imra'a saalixoo ahludiin ah oo Rabbi kugu soo beega subxaana wa tacaala. Aakhiro xasanana waa janno. Waqina, Ilaahowna kori oo naga badbaadi, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda. Ulaa'ika kuwa lahum ayagu nasiibun, nasiib ayay ku leeyihiin iyo qayb, mimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen. Waayo aakhiro wanaagsan iyo adduun wanaagsan bay isku darsadeen. Adduunku lagama maarmo, mar walba inuu kuu hagaaga way fiican tahay. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi ulaa'ika kuwaasi lahum, waxaa u sugnaaday oo ay leeyihiin, nasiibun, nasiib bay ku leeyihiin, mimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen, camalkii fiicnaa ay qabteen, ducadii wanaagsanaa ee adduun wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan ay Rabbi ka baryeen yay qayb ku leeyihiin. Wallaahu, Ilaahayna, sariicu alxisaabi, alla xisaabtiisu ay soo degdegaysa waaye subxaana wa tacaala. Ilaahay waa sariiculxisaab oo xisaabtiisu way soo degdegaysaa.
Dadow aad u dadaala oo khayrkii wanaagga badiya, adduun wanaagsan iyo aakhiro wanaagsanna Ilaahay ka barya subxaana wa tacaala. Taasaa wanaag iyo sharaf iyo khayr lagu gaaraa adduun iyo aakhire. Wadkuru allaha fii ayaamin macduudaat. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.